Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa soo dhaweeyay golaha wasiirada, sidoo kalena ka warbixiyey safarkiisi uga yimid Kenya. Maxamed Gacmo Dheere ayaa warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo safar shaqo ku maqnaa oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in Jubbaland ay soo dhoweynayso golaha wasiirada cusub iyo sidoo kaleeta arrimaha abaaraha ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.
Dadkana Ilaahay baan uga baryaynaa inuu roob siiyo. Kolley waan la soconay in roob doon iyo dadku ay soomeen oo salaatul istisqaa la tukaday. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah hadda, gaar ahaan waqooyiga, maanta roobabku way ka da'een, maalmahan way da'ayeen. Raxmadda Ilaahay baana dadka wada raxmaadka wada deeqee, wax kaloo meel laga keenay dadka ma deeqi karayo. Marka inaan xagga Ilaahay unu cararo oo dhibkeenna isaga aan u sheegno subxaanahu wa tacaala, midda asalkii waa middaas. Ilaahayna waan ka baryaynaa dadka col iyo abaar baa haysta inuu labadaba Ilaahay ka qaado. Waxaa kale haddaan kelmad ka idhaahdo, ayaan xaar baa lasii wada fiirinayo, dowlad la sugaya iyo ra-iisul wasaare dowlad laga sugayey iyo maxay dhalaysaa iyo maxaa ka soo socda. Waxaan odhan lahaa guud ahaan Soomaalida, qof kastoo la magacaabo iyo wax kastoo la magacaabay lagama yaabo inay wada qanciso qof walba. Qanaacadaada marka haddii aad qofka uu ku xidho isaga masaalixdiisa, wax ma heshay, ma weyday, maxay tahay, say kuula muuqataa, waa miisaan kale. Laakiin hadduu qofku aragtida guud iyo danta guud qaato, waxa uu ka fekerayana ay tahay ama uu ku qiimeynayahay waxaan maxaa faa'iido ku jirta, noocee buu yahay, danta guud maxaa khilaafku maanta muxuu inoo yahay, wax badanoo noocaas haddii laga fekero, dee qofku waxaa laga yaabaa qof walba in fursaddiisa in la siiya inay fiican tahay. Maaha qof waliba 100% inuu ku qanci karayo wax kastoo la magacaabo, laakiin haddana qanaacada waxaa keenaysaa in la fiiriyo danta guud iyo aragtida guud, iyadoo si guud loo fiirinayo waxqabadka guud iyo bal in lagu caawiyo qof walba inta uu xilka hayo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-isul wasaare ha noqdee, qofkaas in loo baarakeeyo intuu xilka hayo iyo siduu u guto. Qof wax qaban karaana ma jiro hadduuna qof waliba helin cid taageeraysa. Hadday la garab istaagin oo shaqada dhexdeeda aan la isku sixin oo wixii khaldan iyadoo la shaqaynaya la isla sixin, qof wax qaban karaa ma jiro. Qof kastoo maanta laynoo soo diraana cillad buu yeelan, waxbaana kusoo waxaysmi karaya. Taa waxaan odhan lahaa markaa dowladdaas uu ra-isul wasaaruhu soo dhisay iyo madaxweynuhu, mar haddaan iyaga walaayada u dhiibanno, in haddana aan bal iyaga laftooda oon ku fiirino oon ku dayno sidii ay wax loo socodsiin lahaa, lana shaqayno. Wixii talooyin iyo u baahan nasaaix iyo wax kabedelid iyo sixitaanna iyadoo aan buuq iyo midna la gelinin baa la sixi karaa. Taa marka waxaan odhan lahaa xildhibaanaday khusaysaa, ma khusayso dadweynehe, bal arrintaa in siday tahay loo fiiriyo oo la isku qadariyo shaqada la qabanayo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, isagoona halkaasi kula soo kulmay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.